Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah mid si toos aad ula socon doontaan. Waa munaasabad ballaaran oo aan ugu talagalnay ama loogu talagalay in xisbiga Himilo Qaran maanta ka doodista iyo eegista dastuurka xisbiga. Waa xaflad ballaaran oo ay kasoo qayb gali doonaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale xafladda waxaa goordhow soo geli doono musharax xisbiga Himilo Qaran. Dad badan ayaa kasoo qayb galay oo ka mid ah mas-uuliyiin kala duwan.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مبارك. Waxaan codsanaynaa guddigii afarta qof ahaa inay hore soo fadhiistaan. Odaygu waa soo galay, odaygu waa soo galay, waa inay hore soo fadhiistaan afartii qofood. Dadka kale inay fadhiistaan codsanaynaa.
Okay. Goordhow waxaan soo dhaweyn doonaa musharaxa xisbiga Himilo Qaran, ahna madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Munaasabadda aad bay dabcan loo diyaariyey oo looga soo shaqeeyey, waana maanta loogu talagalay in lagu aqriyo ama looga doodo xeerka iyo sharciga ama dastuurka xisbiga Himilo Qaran. Waa munaasabad aqoon-yahano badan ay kasoo qayb galeen oo loogu talagalay maaragtay in masiirka waddankan iyo xisbiga Himilo Qaran sidii dalkan Soomaaliyeed wax badan ugu soo kordhin lahaa looga doodi doono. Waxaan rajeynayaa dad badan oo halkan jooga in maanta ay waqtigooda, iyadoo ay tahay maalin jimco ah oo nasiina ah, ay dabcan usoo hureen si ay farxadda iyo xisbiga ujeedooyinka usula wadaagaan. Dabcan xafladdu aad bay dabcan u diyaarsan tahay. Nala socda. Maanta waxaan si joogta ah idinla socodsiin doonaa hadba munaasabadan halka ay marayso, idinkoo toos ula socon doona page-ka xisbiga Himilo Qaran ee social media ama Facebooka. Aad baad ugu mahadsantihiin taageerayaasha xisbiga ee hadda sii sheergaranaya muuqaalka si ay u arkaan qeybaha kale iyo dadka kale ee social mediaha ku jira ee xilligan laga yaaba iyagoo nasanaya oo ay jimco u tahay in ay farxadda iyo waqtiga la qaadanayaan. Goordhow waxaa soo geli doonaa madaxweynaha. Hayfiiqu qaabka calaamada ka hor.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Professional sama.
Wallahi waxaa u malaysaa in laiskugu talgalay.
Calaamada noocan la isu dhexgeliyo waxaa laga yaqaanaa wadamada dunida horumartay, laakiin Soomaaliya waxaa soo gaarsiiyey xisbiga Himilo Qaran, waana tusaale wanaagsan oo xisbiyada kale ee dalka iyo dadka Soomaalida ay ku dayan karaan, maadaama calanka Soomaalida uu yahay calan aad u qurux badan, calanka xisbiga Himilo Qaran uu yahay calanka tilmaaman calamada kale ee xisbiyada iyo guud ahaan calamada kale ee dalka ka jira.
Inaan leyrka iska ilaalino inta barnaamijkaan ku guda jirno, insha Allah, inaan wax dukumiintiya uusan naga bixin. Aad baan u mahadsan.
Waxaa goordhow soo geli doono madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran.
Dadna soo gelaya, insha Allah. Hore soo galay.
Muuqaalada iyo xafladdan siday u dhacdo waxaad kala socon doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo social media xisbiga Himilo Qaran. Inta ka horeysa waxaanu idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.